إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalaha waxay ii qoondeeyeen in aan ka bilaabo waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima. Mutamarkana sababtii wuxuu ku socday in culummada la siiyo aayado isku xidhan oo aayadahaasi uu dadka u dulmaro wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu ka fahansiiyo. Laga bilaabo qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu ilaa laga gaadho dalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikma walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fatulqaa fi jahannama maluuman madxuura. Haddii la kala saarsaaro, culamada qaarkood waxay ku tilmaameen ilaa 25 xukun baa ku jira. Qaarkoodna waxay ku tilmaamayaan sida Adwaa'ul Bayaanka oo kale ilaa 15 markuu isku soo celceliyo. Faqro kasta ama xukun kasta oo ku jirana waxaa laga yaabaa keligii inuu muxaadaraad qaadan karayo. Marka waxaan u fahmay uun culamada inay ugu talagaleen inaan dul maro min baabi wacdi, wacdi ahaan, oo dadka inay iticaad ay ku wana qaataan. Waxaan ka bilaabaynaa marka waqadaa rabbuka, qofkii raba kitaabkuu soo qaadan karaya soo la socdo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Waqadaa rabbuka, qadaa meeshan markay taagan tahay waxaa culamada ay ku fasirayaan qadaa ay amara rabbuka, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu amray. Awjaba rabbuka, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu waajibiyey. Wasaa rabbuka, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu dardaarmay. Xakama rabbuk, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu xukumay. Alzama rabbuk, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu laazim ka dhigay. Intaba lagu fasiray waqadaa rabbuk. Qadaa marka Qur-aanka gudihiisa ay ku jirta macaani fara badan ayay kusoo aroortay oo siyaabo kala duwan ayaa loo fasiraa. Mithaal ahaan, arrinta oo laga faaruqo oo laga dhex baxo ayaa la yidhaahdaa fa idaa qadaytum manaasikakum, markay cibaadadii camalka aad dhamaystirtaan. Qadaa oo markaa noqonaysa faraa in laga faaruqay oo la dhamaystiray wixii, waxay noqon karaysaa bimacnaa khalaqa ay noqon karaysaa. Faqadaahunna sabca samaawaat oo kaleento waxay noqon karaysaa qadaa bimacnaa araada, Rabbi subxaana wa tacaala wuu doonay. Idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Marka Rabbi subxaana wa tacaala arrin uu doono wuxuu yidhaahdaa kun fayakuun. Idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Cahdiga ballan bay noqon karaysaa. Id qadaynaa ilaa Muusa alamra, marka arrintii aan kula ballannay. Marka macaani badan ayay leedahay fi lqur'aani alkariim. Meeshan waxaa loola jeedaa qadaa, amara wa awjaba wa xakama wa wasaa wa alzama. Rabbi subxaana wa tacaala, wa qadaa rabbuka, Rabbi subxana wa tacaala wuxuu xukumay oo Rabbi subxana wa taala ummadda uu amray. Kaafkaas ama Nabi Maxamed sal alla alay slam baa loola jeedaa, ama qof kasta oo ummadda Nabi Maxamed sal alla alay slam baa lala hadlaya, lagula khitaabaya. Labadu way noqon karaysaa. Wa qadaa rabbuk, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu xukumay oo Rabbi subxana wa tacaala waajib ka dhigay oo amar uu ku bixiyey anlaa tacbuduu, inayna caabudin, ilaa iyaah, isaga mooyeene inayna caabudin. Oo markaa haddii la fasiraya la yidhaahdo, dadka kolley luqada carabiga u dhadhamayso haddii aan yala tilmaamo, in la yidhaahdo laada naahiye weeye, antana waa mufasira, tacbuduuna macnaha waxaa lagu jasmiyey nuunkii oo la gooyey, oo la yidhaahdo waqadaa rabbuka, Rabbi wuxuu xukumay anlaa tacbuduu, laa tacbuduu, ha caabudina, ilaa iyaahu, asaga mooyeene. Ama antan tii masdariyada ee naasibada intii laga dhigo, laadana naafiya ay noqoto, la yidhaahdo waqadaa rabbuka, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu xukumay anlaa tacbuduu, inayna caabudin, ilaa iyaahu, asaga mooyeene. Midna waa marra waa nahyi, marra waa nafyi. Hadafkan isku mid weeye, waxaa weeye Rabbi subxaana wa tacaala in la caabudo. Yani axkaamta shareecada waxa ugu horeeya waxaa weeye waa cibaadat llahi caza wajal, waa tawxiidka weeye. Waad arkaysaan Qur-aanka wax fara badan ayuu ka hadlaya.
Qofkii raba Rabbi subxaana wa tacaala inuu wanaag iyo khayr iyo fiicnaan ula hortago, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Cibaadada subxana wa tacala Rabbi la caabudayo yaan waxba lala wadaajin. Maalin kasta qofka musalliga ee tukanhayo ayada ayuu ku dhawaaqaya oo wuxuu leeyahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Rabbi subxaana wa tacala, adiga oo keliya baan ku caabudaynaa. Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana wa axsinuu bilwaalidayni ixsaana. Wanaag u sameeya bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, wanaag ha loo sameeyo. Waxaa laga yaabaa wanaag ha loo sameeyo keliya marka dadkii u fahmaan inay u arkayaan wax iska ixsaan ah. Ixsaankan waa ixsaan wujuub ah weeye, waxyaalaha is amre weeye, waxyaalaha laasimka ah weeye, wax xukumka Rabbi subxana wa taala uu xukumay weeye. Wa bilwaalidayni, labada waalidna wuxuu Rabbi subxana wa taala wuxuu Rabbi xukumay wa bilwaalidayni ixsaanan, wuxuu amray Rabbi subxaana wa tacaala wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna in ixsaan loo sameeyo. Meelo fara badan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala towxiidkiisa uu la xiriirinayaa labada waalid in ixsaan iyo wanaag loo sameeyo oo baari loo noqdo oo la ateeco. Rabbi subxaana wa tacaala isagaa khaaliq ah, isagaa ku abuuray. Abuuritaankaadana waxaa Rabbi subxaana wa tacaala sabab u ooga dhigay inaad dunidan timaado labada waalid ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu sabab ooga dhigay. Ilahay Qur-aanka fi suurati Nisa wuxuu ku leeyahay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni ixsaana. Waxaa la isku xijiyey towxiidkii iyo labadii waalid oo baari loo noqday, loo ixsaan sameeyo. Suurat Albaqara: waid akhadna miithaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allaha wa bilwaalidayni ixsaana. Rabbi subxaana wa tacaala oo keliya inay caabudaan baa la amray, wa bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, inay wanaag u sameeyaan oo baari u noqdaan. Suura markaad shukrinayso waxaana nala amray in Allah subxaana wa tacala aan ku shukrino, uma haddana waxaa la raacinayaa oo loo baahan inaad ku shukriso labadii ku dhashay: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Fi Rabbi subxaana wa tacaala cibaadadiisa la caabudahayo oo asaga in la caabuda, asaga in lagu shukriya, wuxuu la xiriirinayaa waliwaalidayka ilaya almasiir. Sidoo kale xataa haddii macnaha ay gaalo yihiin labada ku dhashay oo waalidku ay gaalo yihiin, gaalnimadoodana ay gaadha heer xataa ay kugu yeedhayaan oo inay ku gaalaysiiyaan xataa ay kugu yeedhayaan, wa maca dalika iyadoo arrintaa jirta haddana waxaa is amrayaa in labada waalid si macruufa wanaaga oola dhaqanto. Wain jaahadaaka cala an tushrika bi ma laysa laka bihi cilm falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Hadday kugu yeedhaan labada ku dhashay kufriga gaalnimo, hadday kugu yeedhaan, falaa tutichumaa, shirkiga ha ku yeedhin. Waxaase lagu amrayaa wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa, dunidan si wanaaga oo la dhaqan. Waa iyagoo hadda mushrikiina oo shirkiga kugu yeedhahayo ayaa haddana waxaa lagu leeyahay wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, Suurat Luqmaan. Ilahi subxaana wa tacaala meelo fara badan baa waalidka uu kaga hadlaya. Waxaa ka mid ah: wasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Waxaa loo dardaarmo Rabbi subxaana wa tacaala u dardaarmahaya qofka bini aadamka biwaalidayhi, labadii dhashay, xusnan, wanaag inuu macnaha kula tacaamulo, wanaag uu kula dhaqmo ayaa Rabbi subxaana wa tacaala oo ixsaan u sameeyo ayaa Rabbi nala dardaarmaya. Wain jaahadaaka litushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma ilaya marjicukum, Suurat Alcankabuut. Axqaaf Rabbi subxaana wa tacala waa tooranayo: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn, Suurat Luqmaan. Meelo badan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala oo xuquuqda waalidka oo aad Qur-aanka uga hadlahaya. Nabigana sala Allahu alay wasalam arrintaasi aad buu u adkeeyey oo Rasul sal alla alay slam wuxuu leeyahay xadiid fi Saxiix Bukhaari keyrkiiba ku sugan: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Ma iin sheegaa dembiyada waaweynka kuwooda ugu waaweyn? Ma iin sheegaa? Dunuubta qaarna waa kabaa'ir, qaarna waa saqaa'ir, kuwa yar yara weeye.
Kabaa'irta waaweynka qayb kamida ma ii sheegaa? Kuwooda waaweynka ma ii sheegaa, ayaa Rasuul sal alay slam asxaabtiisa ku oranaya. Qulnaa balaa yaa Rasuul Allah, waxaan idhi buy Rasuulka Ilaahay, haa, noo sheeg. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, waxaa rasuulku yidhi: alshraaku billahi wa cuquuqu lwaalidayni. Wa kana muttaki'an fajalasa, alaa wa qawlu zuuri wa shahaadatu zuuri, alaa wa qawlu zuuri wa shahaadatu zuuri. Ayaa Rasul sal alay slam oranaya. Dambiyada waaweyn waxaa weeye, Rasul sal alay wasalam, alshraaku billahi caza wajal, Ilahi subxaana wa tacaala in wax lala wadaajiyo wey. Waxaa kaloo Rasul sal alay slam uu ku xijiyey wa cuquuqu lwaalidayn. Fiir halkan, shirkigii iyo waxaa lagu xiriirinaya oo lagu xijinhayaa cuquuqu lwaalidayn, waalidka lagu caasiyo. Dhanka kale, Allah subxaana wa tacaala ha la caabudo oo keliga ha la caabudo, waxaa lagu xidhayaa alixsaanu bilwaalidayn, labadii waalid in ixsaan loo sameeyo. Wa cuquuqu lwaalidayn. Wa kaana muttaki'an, Rasuul sal alay slam wuu dangiigsanaa, wuxuu ku tiirsanaa. Fajalasa, Rasuul sal alay slam wuu soo fadhiistay arrinta weynankeeda daraaddeed. Faqaala sala Allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: alaa wa qawlu zuuri, zuurka hadalkiisa weeye. Zuurka zawara yuzawiru zuuran, shayga macnaa intikhaabaadka zuur baa lagu sameeyey, taswiir waa macnaha xaqaa'iqda, ataxriif can xaqaa'iq, xaqiiqada dhabta oo shayga laga leexiyo ayaa zuur la yidhahdaa. Qawlu zuur waxaa weye marka hadalkii xaqiiqadiisa intaad ka leexiso si kale inaad u dhigto, ama been ha noqdo marka, ama zuurka baatil ha noqdo, ama kadib ha noqdo, ama shahaadatu zuur ha noqdo, miduu noqdo qawlu zuur waxaana jirin hadalkeeda, macnaha waxaan xaqiiqo ahayn hadalkeeda Rasuul sal alay slam uu ka digay. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay iskaga fahamsan yihiin oo keliya qawlu zuur inay tahay markhaati beenaale oo keliya inay tahay, oo halkaa keliya ugu fasiran tahay. Azuuru albaatilu walkadibu, beenta iyo baatilka la yidhahdaa, wataxriifu can alxaqaa'iq, xaqiiqda dhabta oo shayga laga leexiyo ayaa zuur la yidhahdaa. Alaa wa qawlu zuuri. Ummadda dadka waxaad moodaa waqtigan joogana inay aad iyo aad arrintaas ugu fududaatay oo iskaga fudud tahay inuu macnaha internetka intuu galo website wax iskaga soo qora aana jirin, ama YouTube wax ka sheego, ama waxyaalahan kale hadda iclaamka social mediaha wax uu damca uu ka sheego, warkaana uu yahay qawlu zuur. Qawlu zuur nabiga sal alay slam wuxuu ku tilmaamay akbaru lkabaa'iri, dunuub kuwa la galay waaweynka kuwooda ugu waaweynaya Rasul sal alay slam arrintaa uu ku tilmaamay. Waxaa kaloo Rasul sal alay slam laga warinaya xadiis saxiixa fi Saxiix Muslim iyo keyrkiiba ku sugan, Abu Hurayra radia Allahu canhu uu warinayo, Rasul sal alay slam inuu yidhi: ragima anfuhu, ragima uma ragima anfuhu, uma ragima anfuhu, afkiisa ha booraysto, afkiisa ha booraysto, ay lusiqa anfuhu biraqaam. Raqaamka waxaa weeye aturaab almukhtalit biraml, carrada iyo bacaadka ama niiska waxaa tidhahdaa marka la isku daro isku dhex jiraan ayaa raqaam la yidhaahdaa. Afkiisa ha booroobo waxaa laga yaaba macnaha waxaa laga wadaa oo kinaayo ay ka tahay adullu waalkhizyi, ha hoogo, ha dulloobo ayaa Rasul sal alay slam oranaya. Ragima anfuhu, uma ragima anfuhu, uma ragima anfuhu, ha hoogo oo ha dulloobo. Qiila ya Rasuul Allah, man ya Rasuul Allah? Waqiila ya man ya Rasuul Allah? Waxaa Rasuulka Alla, qofka saasi u dulloobay waa kuma? Rasul sal alay slam wuxuu yidhaahday: man adraka abawayhi cinda alkibari axadahumaa aw kilayhima falam yadkhul iljanna. Waa qofka la kulmay labadii dhashay mid ka mida ama labadoodiiba la kulmay cinda alkibar, ayagoo weyn la kulmay, oo falam yadkhul aljanna, janna aana gelin oo sababtooda aana janna ku kasbanin. Kaasi Rasul sal alay slam wuxuu waa qof dulloobay, waa qof dulloobay, waa qof hoogay, waa qof hoogay ayaa Rasul sal alay slam oranaya. Waqadaa rabbuka, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu xukumay, anlaa tacbuduu, inaan la caabudin, ilaa iyaah, isaga mooyeene cid kale inaan la caabudin ayaa Allah subxana wa tacaala xukumay. Qadaa rabbuka, Rabbi wuxuu xukumay, anlaa tacbuduu, inayna caabudin, ilaa iyaah, wa bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, wanaag inaad u samaysaan. Imaa yabluganna, hadduu gaadho, cindaka, agtaada, alkibara, weynanka hadduu ku gaadho, axaduhumaa, midkood hadduu gaadho, faacilka, aw kilaahumaa, ama labadoodiiba agtaada ay weynan ku gaadhaan, falaa taqul lahumaa uf, falaa taqul lahumaa, ha ku odhanin uffin, atadajar macnaha uf, shayga markaad dhibsanaysa oo kale uf la yidhahdaa. Wax uffin yani shayga ugu yar ee af ka soo baxo oo xumaana ama liidida ama gafa ama khalada ama ay dhibsanayaan, shayga ugu yar laguma ogolo, walow kelimatu uf ba ha noqotee.
Walow adigoo macnaha intay weynaadeen saxradii iyo kaadidii ka tirtirahayo, uf inaad tiraahdo laguma ogola. Howrkaa kuu soo uray oo kale aad macnaha dareensiiso inaad dhibsanayso waxaan aad tiraysa, illa markaad yaraydba way kaa tirtirayeen, miyay dhibsan jireen? Waa maya wey. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, hana gurgurin indhahood macnaha u yaro macnaha u yara kala gedisa iyo Ibnu Kathiir oranaya gacantood saa ugu firdhiso oo kaleento dhaaf oo kale aad tidhahdo wax lamid oo kale gacantaad firdhisa iyo laa ficlan walaa qawlan, ficil ahaana laguma ogola inaad macnaha waxay dhibsanayaan aad la ku samayso, qawlan hadal ahaana laguma ogola. Uffin walaa tanharhumaa, maxaa la odhanayaa oo labada waa lagu odhanayaa? Waqul lahumaa qawlan kariima. Waqul lahumaa fil waalidka macnaha xukunka Ilahi subxaana wa tacala u xukumay iyo Rabbi subxana wa tacala siduu u ilaalinahayo aayaadka xataa kaga hadlaysa u badan yihiin isu daba socdaan. Waqul lahumaa, labada ku dhasho waxaad ku tidhaahdaa ama mid kamid ama labaduba markaad la hadlayso, qawlan hadal ku dheh, kariiman hadal wanaagsan, hooyo macaan, aaba macaan, erey wanaagsan inaad ku tidhaahda weeye. Waqul lahumaa qawlan kariima. Hadal ahaan waxaa lagu soo diiday uffin inaad tidhaahdo, bedelkeeda waa inaad tidhaahdo hadal ahaan waqul lahumaa qawlan kariima. Ficil ahaan walaa tanharhumaa, ha gurgurin oo hadal macnaha gurgurid keenaya ficil samaynaya la imaanin. Fal ahaanna waxaa lagu odhanayaa wakfid lahumaa, waxaad u raaricisaa janaaxa dulli, isdullaynta garabkeeda u raarici oo isu dulle, min alraxma oo naxariis ah, ama min alraxma liajli raxma, naxariis daraaddeed. Waqul rabbi irxamhumaa, waqul u naxariiso falkan aad waalidka u qabanayso waxaan adigu aad ku qasban tahay oo keliya kaliya naxariista ku jirto, waxaad u naxariisanaysa ha noqoto. Waqul waxaadna tiraahdaa naxariistaada keliya kuma fileen, Ilaahay subxaana wa tacaala u weydii in Alla subxaana wa tacala u naxariisto. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, irxamhumaa u naxariisto, kamaa rabbayaani say ii tarbiyeeyeen, sagiira anigoo yarba siday iisoo tarbiyeeyeen.